بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay u mahadinaynaa Ilaahii isku kaana keenay halkan annagoo ka hadlayno arrimo ku saabsan diinta Islaamka, weliba difaaceeda, wixii yacni khaladaad ah oo diinta lagu soo darayo ama baatil ah annagoo isu sheegayno. Marka aad og tihiin diinta in loo soo maray halgan weyn iyo dhiig badan u soo daatay oo asxaabu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama ay u soo halgameen intii ka dambaysay. Qarni walba ummadii joogtaan sidaa oo kale yay waajib ugu tahay diintii inay u halgamaan oo difaaceed u taagnaadaan. Waa mida keliya oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray, waa inaan diintaasi noolaynaa. Marka anagoo ka faa'iidaysanayo waqtigayga oo 10-ka daqiiqo ku kooban, mawduucaygaan horay usii gelayaa. Waxaan wax yar ka taabanayaa qolada hadda la taabtay oo qorshaha aan isku imaanay, Shiicada, afkaartooda oo ay aaminsan yihiin iyo waxay u qaybsamaan wax ka mid ah. Shiicada manaahijtooda waxaa u asal ah saddex firqo: firqo la yidhaahdo Firqatu Alghaaliya, iyo Firqatu Sabaaba, iyo Firqatu Lmufadila. Waxayna kala yihiin qolada koowaad oo la yidhaahdo Khaaliyada, Almu'allihan waa lagu magacaabaa, tii ka ilaah dhigtay Sayidana Cali radia Allahu canhu wa ardaah, oo tii hadda sheekh ka dhawaajinayay ah "anta anta" ay yidhaahdeen. Qaaliya waxaa loo yidhina waxaa weeye way xadgudbeen oo Sayidina Cali ay ku xadgudbeen. Markay yidhaahdeen "anta anta", Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Man ana?" Waxay yidhaahdeen: "Anta Allah, adiga ilaah ah." Wasajaduu lahu, walciyaadu billah, waynu sujuudeen. Waa fikradii Cabdillaahi ibnu Saba soo aasaasay. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen bianna Jibriila qad akhta'a fi risaalati fanazala calaa Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam badalan min an yanzila calaa Caliyin, ay yidhaahdeen. Waxyigii loo soo dhiibay Jibriil waxaa loogu soo dhiibay, yidhaahdeen, inuu Sayid Cali ku dejiyo, asagaa yacni la dabamaray Muxamed ku dejiyey. Afkaartooday ka mid tahay oo ay aaminsan yihiin. Firqada labaad waxaa weeye Sabaaba, midii cayda badnayd, aladiina yasubuuna wa yashtumuuna sheekhayn. Waxay caynayaan oo aflagaadaynayaan shaykheynka Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar radia Allahu canhuma. Firqada saddexaad waxaa weeye Mufadila la yidhahdaa, tii fadilaysay. Waxay fadilayaan Sayidina Cali radia Allahu canhu wa ardaah, shaykheynkay ka fadileen. Waxaa ka mid ah afkaartooda albadaa iyo wanisyaan cala Allah caza wajal, Ilaah inuu fikir cad yacni u soo daahirayo oo horay uusan u ogeyn, wax uu horay ogaan uu halmaamayo Ilaah subxaanahu wa tacaala. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxyaalaha uu marka ka dhaadhiciyey yay ka mid ahayd qolada aamintay qoolkiisii. Waxaa ka mid ah fikradooda inay aaminsan yihiin kitaabka Qur'aanka in la taxriifiyo, la bedelo, oo waxna lagu siyaadiyo, waxna laga nusqaamiyo. Waxaa ka mid ah marka taxriifkooda iyo waxyaalaha ay ziyaadiyeen aayad ay ku ziyaadiyeen Suurat Linshiraax, Alam Nashrax, "Warafacnaa laka dikraka wajacalnaa Caliyan sihraka", aayaddaasay ku ziyaadiyeen. Macaada Allah an yakuuna iddicaahum hada saxiix. Sheegashadooda sheegasho jirta ma ah. Kitaabka Qur'aanka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinay, annagaa xifdinayna, ziyaadii nusqaan midna ma leh. Waxaa ka mid ah fikradooda inay aaminsan yihiin attuqya, isqarin. Tuqyada waxay yidhaahdeen oo ku tilmaameen aslan min usuuliddiin inay ka mid tahay. Waxay yidhaahdeen faman tarakaha, qof salaada ka tagay ayuu la mid yahay qofkii tuqyo ka tago. Tuqyana waxaa weeye dadka afka looga sheego waxyaalo yani lagu soo duwanayo oo yani afkaarta lagaga dhaadhicinayo oo qalbigana yani ayna jirin oo isqarin ah, ayadoo yani ay yidhaahdeen laa iimaana liman laa tuqyata lah, iimaan ma leh qofkii aan tuqyo lahayn. Waxaa ka mid ah afkaartooda almutca, nikaaxii muddada loo qabanayay, oo ay sheegeen bianna mutcata annisaa'i khayru lcaadaati wa afdalu alqarwaati inay tahay caadooyinka ugu khayr badan, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu fadli badan inay ka mid tahay. Waxay kaloo sheegeen kitaab kaamil ah oo Musxafu Faatima la yidhaahdo inuu jiro yay sheegeen. Kitaabkaasna Kuleyni kitaabkiisi Kaafiga la yidhaahdo ayuu ku soo qaaday. Wuxuu yidhi: wa ina cindanaa la musxafu Faatima calayhi asalaam. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: wamaa musxafu Faatima? Wuxuu yidhi: musxafun fiihi mithlu qur'aanikum hada halaata maraat, kitaab oo kitaabkiini qur'aanka ah saddex jeer kusoo laamahayo. Wallaahi maa fiihi xarfun waaxidun min qur'aanikum, uu yidhi, hal xarafo qur'aankiina ka mid ah kuma yaal, saddex laabna waa ka badan yahay. Waa yahay. Marka kitaabkaas suuradaha uu dhigayo waxbaan ka arkay muddo hadda laga joogo 20 sano ka hor yaan arkay. Kitaabul Ithnaa Cashariya yaa la yidhaahdaa. Marka waxaa ku qorneed suuro la yidhaahdo Suuratulwilaaya. Suuraddaas qiyaas ahaan waxay ila ekayd Suuratulburuuj qadarkeeda yay dhameen. Waxayna ka bilaabanaysay: bismi illaahi araxmaani iraxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu binnabiyi annaasixi walwaliyi shaahidi alladayni bacadnaahuma. Meelahaasi ka bilaabanaysay, wa calayhum min ashaahidiina way ku dhammaanaysay. Anaa akri suuradaas. Marka waxaa ka mid ah fikradda ay aaminsan yihiin albaraa'a, in laga beri noqdo min alkhulafaa'i athalaatha, Abibakar wa Cumara wa Cuthmaan, saddexdoodiba laga beri noqdo, ayagoo yani ku sheegay aqbaxu sifaat, sifaatka ugu xun ku tilmaamay oo khiyaanada ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inay ziyaaranayaan ninkii Sayidina Cumar dilay oo Baaba Shujaacudiin ay u yaqaanaan, oo Abulu'lat Almajuusi la dhihi jiray, Abulu'la Almajuusiy, ninkaas inay markaasi ay ziyaaranayaan. Kelimaadkiina halkaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.